Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo khudbad xasaasiya ka hor jeediya baarlamaanka Somaliland. Shan qodob oo waaweyn oo ku jirta khudbaddiisa muxuu ka yidhi? Arrimaha Khaatumo, safarkii ra-iisul wasaare Xamse, xanibaadda Imaaraadka Carabta, arrimaha Etoobiya iyo maalgashiga Somaliland. Warbixin faahfaahsan oo nuxurkaan ka abbaari doona ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Xisbiga Kulmiye oo dhaliishii ugu xooganeed huwiyey khudbaddii madaxweyne Ciro, waxay ku sheegeen inuu meel iska dhigay arrintii MOU-ga ee Muuse iyo Abiy wada galeen. Dhaliisha loo jeediyey Ciro iyo sida Kulmiya uu arko doodaas ayaan soo koobaya. Waxaan sidoo kale eegi doonaa dhaqdhaqaaqyo ciidan kuwii ugu xoogganaa oo ka socda buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari iyo kooxda Daacish oo halkaas ciidanku ay ku baadigoobayaan firxadkooda kadib duqaymihii iyo dagaalkii foolka fool ee ka dhacay. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa, iyo siyaasiga Maxamuud Shiddo oo xaaladda caafimaad ee madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ku tilmaamay mid halisa, iyo sidoo kale inuu u baahan yahay in la dhayo xaaladiisa caafimaadna la qiimeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Qodobadan ayaa ku dul istaagi doonaa muuqaalkan. Maalin wanaagsan, waa 20-ka bisha Abriil 2025. Soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Waxaynu soo koobaynaa marka hore nuxurka khudbaddii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ka horjeediyey baarlamaanka, golaha wakiilada iyo sidoo kale golaha guurtida, kadib markii uu khudbadda Suuriya uu ka jeediyey fadhiga golaha. Ciro ayaa ku nuuxnuuxsaday qodobo waaweyn iyo 100kiisii maalmood ee ugu horeysay oo ah 100ka maalmood ee lagu qiimeey qofka siyaasiga ah, shaqada uu qabtay, waxa uu ka markaasi ka qabtay arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, dhaqaalaha, ciidamada iyo arrimaha kale muhiimka. Ciro oo baarlamaanka hortegay ayaa waxa uu ka dhawaajiyey arrimo waaweyn, wuxuuna sidoo kale ku faanay in xukuumaddiisa 100kii maalmadii ugu horeysay ay la timid waxqabad muuqda, isla markaana wax badan ay ka qabatay arrimaha gudaha, dhismaha ciidamada, horumarinta waxbarashada iyo sidoo kale qodobo kaleoo muhiim. Madaxweynaha ayaa shaaca ka qaaday in la qarameeyey ciidamadii madaniga, hubkoodana ay la wareegtay dowladda, sidoo kalena la samaynayo ciidankii kaydka ee Somaliland. Isagoo sidoo kale ka hadlay arrimaha waxbarashada, waxa uu yidhi: "Waxaan culays saarnay inaan dejinno qorshahaas oo aan ku hirgelin lahayn kordhinta hablaha iskuullada gelaya." Dhinaca kale wuxuu soo hadal qaaday xiisadda ka taagan ama xiisadaha taagan, gaar ahaan midda u dhexaysa dowladda dhexe Soomaaliya, wuxuuna sidoo kale tilmaamay in dacwo ay u gudbiyeen beesha caalamka, taasoo la xiriirta booqashadii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu ku tegey magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciro ayaa ku sheegay ama ku goodiyey in Somaliland ay ka hortegi doonto duulaan kastoo uga yimaada dibadda, isla markaana ay iska difaacayso gar iyo gardarraba. Somaliland waxay awood u leedahay inay iska difaacdo gardarro kasta oo uga yimaada dibadda, sidaasi waxaa ku hanjabay madaxweyne Ciro. Waxaa kaloo ka hadlay arrimaha siyaasadda iyo arrimaha dibadda ama siyaasadda arrimaha dibadda, wuxuuna hoosta ka xariiqay in horumar weyn uu ka jiro dhinaca diblomaasiyadda, ayna iskaashi la yeesheen dowladda Maraykanka oo ku tilmaamay inay caawi karto qadiyadda aqoonsiga ee Hargeysa. Iyo sidoo kale qodobada ugu muhiimsan, waxaan xiriir la galnay muhiim ah oynu la yeelanay dalalka inaga kaalmay kara qadiyaddeenna, waxaa ka mid a Maraykanka, Imaaraadka ayuu sidoo kale ammaan kala duldhacay madaxweyne Ciro, wuxuuna ku sheegay in Imaaraadka uu indhaha kala furay, iminkana Somaliland uu doonayo inuu maalgashado, wax badan ka bedelo qorshihii hore, sidaa daraaddeed siyaasad cad ay kula macaamilayaan, waa sida uu sheegay isagu. Madaxweyne Cire ayaa sidoo kale ka hadlay dagaalada ka soconaya gudaha, wuxuuna sheegay in xal nabadeed laga gaari doono, guddigii uu magacaaban ay ka shaqay doonaan qodobada muhiimka ah. Wuxuu sidoo kale carabka ku adkeeyey in doodaha ugu waaweyn ee maanta miiska saaran ay yihiin kuwa ugu muhiimsan in la raaco.
Isagoo sidoo kale tilmaamay in haatan wixii ka dambeeya ajandayaasha la gaarayo ee Somaliland ay gelaysa ay yihiin kuwo laga dhabay doono. Waa sida uu ka dhawaajiyey Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ka hadlay fadhiga baarlamaanka hortiisa. Dhinaca kale ee madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu shaaciyey in haatan wixii ka dambeeya la gudageli doono ciidamada kaydka dhismahooda. Madaxweyne Ciro ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka dhawaajiyey in la dhisi doono ciidanka kaydka ee Somaliland. Sidoo kale wuxuu ka dhawaajiyey inay jiraan ee isku dayo ku saabsan in arrimaha lagu xoojiyo deris wanaag, wuxuuna ammaan kala duldhacay dowladda Etoobiya oo uu sheegay in ay deris wanaag kula noolaa doonaan. Wuxuu sidoo kale ammaan kala duldhacay dowladda Jabuuti uu sheegay in iyaduna ay qaadan doonto go'aanada ku saabsan sidii loo xooji lahaa xiriirka iyo sidoo kale sidii loo xooji lahaa go'aanada ku saabsan ee arrimaha deris wanaag. Intaas kaliya kuma ekaan ee Madaxweyne Ciro wuxuu sidoo kale ka hadlay qodobo kaloo waaweyn oo ku saabsan arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda. Waa hagaag. Xisbiga Kulmiye oo hadba isha ku hayay heshiiskii isagu uu galay ee uu la galay Etoobiya ayaase dhaliil xooggan huwiyey khudbaddii Madaxweyne Ciro. Xubnaha u hadlay xisbiga Kulmiye waxay sheegeen inuusan hal qodob uga soo tarin arrintii MOU-ga ee lala galay dowladda Etoobiya sanadkii 2024-kii bilowgiisii. Xubnahan ee Kulmiye waxay ka dhawaajiyeen in khudbadda madaxweynaha aysan haba yaraatee hal meel kaga jirin, mowqif cadna uusan ka qaadan is-afgaradkaas Etoobiya iyo Somaliland ay wada galeen, kaasoo ku sheegay gogol xaar inuu u ahaa arrimaha amniga, arrimaha dhaqaalaha, wax isdhaafsiga, aqoonsiga iyo sidoo kale khayraad wadaag. Waa sax oo Madaxweyne Ciro marka dhinaca kale la qiimeeyo hal qodob ugama soo darin arrimahaas, waxaana muuqanaya in uu ka gaabsaday oo warbixinta qoraalkeeda iyo sidoo kale khudbadiisaba aan lagu xusin qodob ka mid a arrinta MOU. Xukuumadda Hargeysa ayaa markii hore ka dhawaajisay in arrinta MOU aysan arag una muuqan kuwo nuxur u leh arrimihii lagula heshiiyey dowladda Etoobiya oo ay ku sheegeen in uu jarajaro ka dhiganayay madaxweynaha Somaliland, madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waa hagaag. Gobolka Bari ayaan eegaynaa. Buuraha Calmiskaad oo aad la socotaan dagaallo qaraar oo xooggan inay ka socdaan ayaa haatan waxaa soo baxaya in ciidanku saacadihii ugu dambeeyey ay mar kale isku fidiyeen dhul looga shakisan yahay in nabadiidku ay ku nool yihiin, gaar ahaan firxadkooda duqaymihii dhaca kadib. Sida xogtii ugu dambeysay ay tibaaxayso, ciidanka daraawiishta ee Puntland ayaa saacadihii ugu dambeeyey maanta waxay ku dhaqaaqeen deegaano hoostaga toga Miiraale oo looga shakisan yahay in kooxaha argagixisada Daacish ay ku dhuumalaysanayaan. Warar hoose waxay sheegayaan in kooxda Daacish ay doonayaan inay mar kale ku soo rogaal celiyaan, ka soo baxaan dhulka hawdka ah, soo galaan buuraha waaweyn, halkaasna qorshahooda ay ka bilaabaan. Waa sida warbixinada hoose iyo wararka degdega aan ku helayne. Dhinaca kale, duqaymo xooggan oo markaasi aad u xooggan ayaa laga maqlay deegaano dhaca toga Miiraale, halkaas oo weli ay ku go'doonsan yihiin maleeshiyaad ka tirsan kooxaha argagixisada Daacish, siday muujinayaan wararka soo baxay. Jug culus oo ay xigtay qiiq iyo uuro ayaa laga soo tabiyey aagga Miiraale, halkaas oo ay markaasi ku dhuumalaysanayaan firxadkii ka badbaaday maleeshiyaadka Daacish ee lagu laayay howdka ceelka Miiraale, deegaanada hoostaga ee dhulka godadka. Bayaan ka soo baxay xafiiska warbaahinta u qaabilsan ciidamada difaaca ee Puntland ayay waxay ku xaqiijiyeen in duqayntaas oo ay fulisay dowladda Maraykanku mar kale lagu beegsaday firxadka maleeshiyaadka Daacish ee ka cararay howlgalkii dhowaan ciidanku ay ka fuliyeen deegaanada difaaca ay uga jiraan, iyadoo markaasi duqeymahaasi lala beegsaday kooxaha firxadka. Duqeyntan ayaa qayb ka ahayd howlgalka argagixisada ee Daacish ee looga sifaynaya toga Miiraale.
Duqayntan waxaa fuliyey saaxiibada ee markaasi Soomaaliya ee Puntland taageeraya Maraykanka ee xagga dhulka iyo cirka ay ka wada taageerayaan. Taas ayaa ka dhigan in ciidankuna dhulka ay dagaal uga jiraan, cirkana duqaymo xooggan ay ka socdaan. Waxaana go'aankan lagu sheegay mid markaasi ku saabsan in lasoo afjaro dhagaraha cadowga oo la aaminsan yahay in ay dhibaatooyin kala duwan iyo dhiilaba ay ka wadaan dhulka buuraha. Dhinaca kale, siyaasiga Maxamuud Shiddo oo waraysi bixiyey ayaa waxa uu calaamo su'aal saaray xaaladda maskaxiyadeed iyo midda caafimaad ee madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo mar ay ahaayeen saaxiibo dhow, balse haatan ay ku kala irdhoobeen arrimaha siyaasadda. Siyaasiga Maxamuud Shiddo ayaa ku dhawaaqay go'aano aan horey looga baran, wuxuuna ka dhawaajiyey in baaritaan deg dega iyo dhakhtar caafimaad la marsiiyo dhinaca maskaxda iyo dhinaca jirkaba madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Maxamuud Shiddo ayaa ku tilmaamay siyaasiga kursiga madaxweyne madaxtinimada saaray Siciid Cabdulaahi Deni doorashadiisii koowaad ee 2019-kii, wuxuuna jawaab ka bixiyey su'aalo ku saabsanaa saameyntiisa shakhsiyadeed oo isagu uu markaasi ku lahaa talada iyo go'aan qaadashada madaxweyne Deni ee muddaxileedkiisii hore. Taas ayaana loo arkaa qodobo waaweyn. Shidoo ka falceliyey hadal uu horay u jeediyey madaxweynaha Puntland ee ahaa in muddaxileedkiisii hore rag siyaasiyiina qol mugdiyo uu ugu xirnaa, islamarkaana wixii ay u sheegeen uu markaasi go'aan ka qaada jiray ama uu ku go'aan qaada jiray, ayaa hadalkaasi ku tilmaamay mid waxba kama jiraan, wuxuuna ku macneeyey hadal la iska yiri, waa sida uu ka dhawaajiyey madaxweyne Deni in uu yidhaahdo qol ayaan ku xirnaa kuna xirnaa jiray oo dad ayaa ii tali jiray, waa wax isaga shakhsiyaddiisa ku tiirsan oo aada u foolxun, foolxumana ku ah in uu markaasi muddo ummadda u sheego, waxayna shaki gelinaysaa miirqabkiisa, waayo isaga ayaa Puntland loo doortay oo loo dhaariyey, ayuu yidhi siyaasigan Maxamuud Shiddo. Shiddo ayaa markaasi qeexaya dabeecadaha uu ku bartay madaxweyne Deni, wuxuuna sidoo kale ku tilmaamay in markaasi aan wax dulqaad uusan lahayn oo uusan aqbali karin dhaliishiisa loo jeedinayo, isla markaana uu kaga jawaabay xarig iyo weerar iyo weerar celis, waa sida uu ku dooday isagu doodiisa. Haddaba siyaasiga Shiddo ayaa sidoo kale ku nuuxnuuxsaday in haatan wixii ka dambeeya iyagu iyo isagu ay go'aan gaareen, go'aankaas ay gaareenna uu yahay go'aanada ugu muhiimsan ee loo arko inay wax ku soo kordhi karaan rajada Puntland. Fariin ayuu u diray shacabka iyo sidoo kale go'aanada ku saabsan ee arrimaha masiiriga ah, taasoo ku macneeyey inay yihiin go'aanada ugu muhiimsan ee la gaaray. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa muddo 6 sano ka badan haatan xukunka jooga, waxaana sidoo kale rakaadkiisii hore ka mid ahaa kooxdii la odhan jiray Aranjan, oo markii dambe muddo xiliedkiisii dambe ay ku kala tageen markii doorashada lagu jiray. Maxamuud Shidaha waraysiga bixiyey ayaa ku jiray Xasan Shire Abgal, Cabdisamed Gallan iyo rag kaloo jilib culusa ayaa qayb ka ahaa shakhsiyaadka uu markaasi ka dhawaajiyey Maxamuud Shiddo ee uu qayb ka yahay oo madaxweyne Deni ku garab istaagay muddaxileedkiisii hore, laakiin muddaxileedkii dambe ay ku kala irdhoobeen. Wararkaas marka laga soo tago, Siciid Cabdulaahi Deni magaalada Boosaaso xarunta gobolka Bari ayuu ku sugnaa muddooyinkan, isagoo halkaasi ka hogaaminaya arrimaha dagaalka, qorshihiisuna uu ahaa in la soo gebagabeeyo dagaalka Daacish. Doorashada soo socota ayuu Siciid Deni mar kale u yahay musharax. Shidana waxa uu sheegay inay ku qiimeeyeen siduu u maareeyey doorashadii heer federaal ee uu tartamay madaxweyne Deni bishii May 2022-kii, halkaasina jabka ka soo gaaray iyo caradii uu ka soo qaaday uu kala duldhacay kooxdii Aranjan, oo mid uu ceyrsaday, mid uu kursi u diiday iyo mid uu aflagaadee ka dhiga, waa sida uu yidhi Master Shiddo. Wararkaas ayaa ugu waaweyn qaybtaan akhyaaray, soo dhawaada.